Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Waa qaybtii saddexaad, ahna qaybta ugu dambaysa uguna xiisaha badan qormadii qoraa Seraar Cadde oo aan uga soo hadlaynay shirqoolka ay Ra'iisul Wasaare Roble u dhigeen keligii taliya Farmaajo iyo madaxda shanta maamul goboleed. Qoraaga oo warbixintiisa sii wata ayaa waxa uu leeyahay: tala soo jeedin ku socota dulmanayaasha aan dantooda aqoonin oo ah beesha Hawiye ee degta magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda, ahna bulshada ugu badan caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Anagoo ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee kala ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah. Anagoo og dulqaadka iyo kartida xaddhaafka ah oo ay soo muujiyeen beesha Hawiye qaybaheeda kala duwan ee aan kor ku soo xusnay, anigoo dhinac walba ugu qanacsan sida mugga iyo miisaankaba leh ay beesha Hawiye ugu dhabar adeegtay, isuguna dhabar jebisay raadinta midnimada, madax bannaanida qaran Soomaaliyeed oo xor ah, lugihiisana isku taaga. Anaga oo garwaaqsan islamarkaana guntiga dhiisha isaga dhignay inaan hantideena nooc walba oo ay tahay naf iyo maalba aan ku bixinay jiritaanka dowladnimadeena, anagoo hubnay in aan habeen iyo maalinba isku xilqaanay difaaca diinta, dalka iyo dadkaba, si looga badbaaday in cadowgeena uu hantiyo dalkeena bad iyo beriba. Intaasi inka badan oo ay beesha Hawiye u soo taagneed isuna xilqaantay udubdhexaadka dowladnimada Soomaaliya. Markii aan qiimaynay xushmadda iyo ixtiraamka, qabka iyo qaranjeceelka ku dhisan oo ay bulshaweynta Hawiye soo muujiyeen muddada dheer, markii aan cilmi baaris ku samaynay fahamka qaldan oo ay ka qabaan qabiilada Soomaaliyeed bulshadu ku abtirsata beesha Hawiye ee dulmanaha u ah meelka dhaca soo socday burburkii dowladnimada iyo dhismihii dowladihii kala dambeeyey ee dalkeena soo maray, marka aan qiimeyn ku samaynay fahamka qaldan ee qabiilada Soomaaliyeed kuna saabsan dowladnimada iyo waxwada lahaanshiyaha, waxaa inoo soo baxday haddii aanu nahay bulshaweynta Hawiye lamood noqon saweyday. Shacabka beesha Hawiye ku abtirsada waxay xaqiiqsadeen in qabiilada Soomaaliyeed ee aan ahayn ayaga in ay dowladnimada, wax wada lahaanshiyaha, isqadarinta iyo iswalaalaysiga u fahmeen si qaldan oo aan la aqbali karin, in sidii hore lagu sii socdana ay gef iyo meelka dhac ku tahay bulshada ku abtirsata beesha Hawiye. Dhaqamada qabiilada Soomaaliyeed ay caadaysteen waxaa ka mid ah inay ku sadbursadaan dowladnimada, ku dulmiyaan, diidaan inay qaranka canshuurtiisa iska bixiyaan, inay diidaan intooda badani inay qaranka difaacistiisa, horumarintiisa si dhab ah oo la mid ah siday ugu hagarbaxeen shacabka ku abtirsada beelweynta Hawiye ay waajib isaga saaraan uguna soo baxaan inay qabiilka iyo isqaraabaysiga ku bedelaan dowlad jeceel iyo dal jeceelba, sida ka muuqata caadadan u ah beelweynta Hawiye. In ay qabiilada Soomaaliyeed ee gacanta ku haya deegaanada ballaaran ee aan gacanta dowladda ku jirin ay hiil iyo hooba la garab istaagaan dowladnimada, dowladdana ku soo biiriyaan naf, maal iyo deegaanada ay qabiiladu ku maamulaan, kuna maamulaan dhaqankii ahaa keygana anaa iska leh, kaagana kulelihi. Wakhtiga iyo wanaagga beesha Hawiye ay geliyeen dowladnimada ayaanay qabiilada Soomaaliyeed isku xilqaamin garab istaag ay u sameeyeen qarannimada. Sidaasi darteeda waxaa maanta la gudboon bulshada ku abtirsata beelweynta Hawiye in ay u istaagaan sidii ay u fulin lahaayeen qodobada soo socda si ay u badbaadiyaan jiritaankooda. In sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Muqdisho looga saaro madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si loo badbaadiyey jiritaanka badqabka, nabad ku noolaashiyaha, higsiga mustaqbalka wanaagsan iyo dowlad wanaagga, dhowrista dimuqraadiyadda, ka hortagga keligii talisnimada iyo dhiigicabnimada, ku tagrifalka awoodda qaranka oo si sharci dara ah, iska difaacidda aarsiga qabiil ee uu xambaarsan yahay madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si shartiisa loogu badbaado ninka ka maran diinta, caqliga, dadnimada iyo garashadaba waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa in ay beesha Hawiye u istaagaan, gacmahana isu qabsadaan sidii xoog looga saari lahaa Villa Soomaaliya dulmilowga dilaaga qarandumiska ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa maanta mas-uuliyadda ay ka saaran tahay fulinta arrintani siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo wixii la mid ah. Eriyada keligii taliya Farmaajo laga eryayo Villa Soomaaliya, dhaqangelinta arrintaani ay u istaagaan bulshada uu dulmiga iyo joorfalka ku hayo ee beesha Hawiye, waxay guul, gabanimo iyo dadiile iyo sharafba u noqon doontaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada degan Muqdisho iyo agagaarkeeda. Haddiise lasii fiirsado dulliga iyo dulmiga uu ku koombeynayo Villa Soomaaliya madaxweynihii hore beenaalaha qarandumiska ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa noqon doonaa bulsho ku noolaato gumaysi, dil, kufsi, xarig, barakicin, boob, dil, ducfi, ihaano, gunnimo iyo gaboodfalo joogto ah oo nolosha lagu dhaxlo. Si marka musiibadaasi loogu badbaado, waxaa waajib nagu wada ah dhammaanteen inaan xoog u adeegsano kana erino keligii taliyaha manaxaha ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddii aan waajibkaasi fulino, waxaan ahaan doonaa ilaaliyaha dhaxalka qarannimadeena, insha Allah. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa qormadiisa ku soo afjiray baaq ku socda ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Mudane ra'iisul wasaare, anagoo ah bulshaweynta Hawiye ee aad ku matasho kursiga hogaamineed ee aad haatan ku fadhido, marka loo fiirsado nidaamka 4.5 oo ay Soomaalidu wax ku qaybsato, waxaan si dhow iyo si dheerba ula socnaa caqabadaha aad kala kulmaysid madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ee sida sharci darrada ah ku fadhiya Villa Soomaaliya, meeshaasna ka wada ololo lagu fashilinaya qabsoomida doorashada ay ku wakiisheen shacabka Soomaaliyeed. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaynaa inaad codkaagana soo gaarsiiso lana hadasho shacabka Soomaaliyeed, adigoo noo sheegaya cidda aad shaqada qaranka ka wadi la'dahay. Annagana waxaan kaa ballan qaadaynaa insha Allah inaan kaa horwareejino kuwa hortaagan doorashada, cid walbo ay yihiinba insha Allah, ayuu ku soo koobay qormadii aanu soo wadnay labadii beri ee lasoo dhaafay qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde.
ما كان محمد أبا أحد. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا